Iyadoo dhowaan warar lagu faafiyey wargeyska The Times of Israel ay ku sheegeen in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israa'iil iyo wadamada Afrika, ayaa waxaa arrintaas war ka soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ah ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana la doonayo in lagu qalqalgeliyo hanaanka siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay howlaha Somaliland ee gudaha, isagoo sida qoraalka lagu sheegay ka mid ahaa guddigii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga 18-ka Mey, taas oo ku beegan wakhtiga uu wargeysku ku sheegay inuu shirka uga qayb galay looga hadlayay arrimaha Afrika iyo sidoo kale Israa'iil. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warar lagu faafiyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer dalka Israa'iil oo sheegayay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu qeyb ka ahaa shir lagaga hadlayay iskaashiga Israel iyo sidoo kale Afrika. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.